Walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام calaa cabdi allahi warasuulih muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi axkaami aliqraar. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay axkaamta qirashada. Qofku xaq cid kale ay leedahay in lagu leeyahay uu qirto. Iqraarku luqada carbeed marka la eego waa alihbaat, oo qara shayu yaqiru baa la dhaha, qara almaau fi lbirkati, biyihii waxa ay ku sugmeen berkadii. Erey bixinta culimada marka la eegana waa ikhbaaru can hubuuti xaqi lilgayri cala lmukhbiri, ikhbaaru can hubuuti xaqi lilgayri cala lmukhbir, oo waran qofuu ku waramo xaq cid kale ay leedahay isagan warramaya in lagu leeyihi. Waa markhaati furka qofku naftiisa uu ku markhaati furo haddii si kale loo dhigo, kaasaa la idhahdaa iqraar. Hadduu ka waramo xaq ay cidi leedahay oo cid kale ay ku leedahayna shahaada la idhaahdaa, waa marag. Wuxu uhi lifulani calaa fulani $100, taa shahaada la odhanaya. Lifulani calaya $100, hebel $100 bii ugu leeyahy, waa iqraar, waa qirasho. Amaa haddaanu xaq gaara ka warramahayn ee arrin guud warkiisu uu ku saabsan yahay, in kaana khabaruhu can maxsuus fahuwa riwaaya. Wax dareemayaasha lagu gaari karo hadduu ka waramo riwaaya la odhanaya, waa werin. Roob baa da-ay, sanqarh baa baxday buu yidhi, waxaasaan arkay, waa riwaaya la dhaha, werin baa la dhaha taas. Wain akhbara can xukmin sharciyin fahuwa alfatwa. Wax markaa dareemayaasha lagu gaari karo haddaana waxaanu ka warramayaa xukum sharciya uu yahayna waxa la dhahdaa fatwa. Oo wuxu uhi tusaale ahaan alribaa xaraamun, waa warde, waa mubtadiye khabare, ribadu waa xaaraan, fatwa taa la odhanaya mar hadduu xukum sharciga ka warramayo. Waxaa loo yaqaano markaa iqraarku waa wax jira, waana min turuqi hubuuti alxaq, waxyaabaha xaqu uu ku sugmaa ayaanay kami ayuu ka mid yahay, bal arrimaha xaq uu ku sugmaa arrinka ugu xooga badan weeye, oo qirashada iyo markhaatiyaasha qirashada ayaa xoog badan. Ilahay waa ku uhi fi lqur'aani alkariim: kunuu qawaamiina bilqisط, cadaaladda ku taagnaada, shuhadaaa lilaah, kuwa markhaatiyaal ilaahay daraadiya noqda, walow calaa anfusikum, naftiina baad markhaatiga ku furaysaane. Washahaadatu calaa nafsina waa maxay? Maraga qofku naftiisa uu ku furaa waa aliqraar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii Unays la odhan jiray wuxuu ku uhi: uqdu yaa Unays calaa imraati hada, Unaysoo waxaad ku kalahdaa ninkaa gabadhiisa, fain ictarafat farjumha, sinadaa la sheegaya haddii ay qirato dhagax ku dil. Markaa dhagax in lagu dilo maxaa lagu sugay? Biliqraar, qirashadeeda. Sidaasoo kale dee Maaciz nebigu wuxuu ku rajmiyey qirasho uu zine qirtay. Alkhaamidiya ayaa iyaduna la mid ahayd. Wuxuu yihi walmuqaru waxaa la qiro bihi isaga la qiro, ay min alxuquuqi, xuquuqda xaala uu ka mid yahay, darbaani ay noocaani, laba nooc weeye. Oo xuquuqda qofku in lagu leeya u qirtaa waa laba: xaqu llahi tacaala, xaq ilaahay, wa xaqu laadamiyi, iyo xaq bani aadam. Waa labadaa midkoodun qofku waxa uu qiranaya. Marka way kala axkaam duwan yihiin, oo markuu xaq ilaahay qirtay iyo markuu xaq bani aadam qirta waa kala duwan yihin.
Wuxuu yidhi faxaqu llahi, ilaahay xaqiisa, yajuusu waxaa bannaan alrujuucu baa bannaan noqosho can iliqraari qirasho uu ka noqdo bihi isaga uu qirtay. Waxa qofku uu qirtay hadduu xaq ilaahay yahay, xaqa ilaahay laba u qeybsamaa: xaqu lilaahi yasqutu bishubha, xaq ilaahay uu leeyahay oo shubhada ku dhaca. Haddii shubha ay timaado, macnaa wax dee qofku uu is odhan karo wuu kugu xalaaloobay. Iyo xaqu lilaahi oo laa yasqutu bishubha, iyo xaq ilaahay uu leeyahay oo shubhada qofka aan kaga dhicin. Xaqa ilaahay uu leeyahay ee shubhada aan ku dhicini waa sida zakadii oo kale, waa xaq ilaahay soo maaha. Wuxuu qirtay in zake lagu leeyahay amaba se kafaaro in lagu leeyahay, kafaaratu yamiin oo kale, xaq shubha ku dhacaya maaha. Kaa hadduu qofku qirto, noqoshada uu ka noqdaa waxba u tari mayso, xuquuqda bani aadamku kaasi shabahaa. Nooca labaad xaqa ilaahay shubhada ku dhaca waa xuduuddii oo kale, waa ciqaabkii zinada, cabitaanka khamriga, muxaarabadii, sariqadii ama xadistii, waxyaabaha dee xad ama ciqaab go-an baa ka dhasha. Walxuduud tudraw bishubahaat, xuduuddana waxaa lagu difaacaa qofka lagaga celiyaa shubhada. Wax kasta oo qofku uu is odhan karo tusaale ahaan waxaan xaaraanta waa kuugu bannaan yihi. Marka xuquuqda ilaahay uu leeyahay hadduu qirashadu qirtay ka noqdo way ka dhacaysaa oo noqoshadaasi way ansaxaysaa. Waa xaqu llahi aladii yasqutu bishubha. Ka intaasaynu qadarana waxa odhan fa xaqu llahi, xaqa ilaahay alladii yasqutu bishubhati baynu odhanaynaa. Xaqa ilaahay ee shubha haddii ay timaado qofka laga rido, yajuusu waxaa bannaan alrujuucu noqosho can iliqraari qirasho uu ka noqdo bihi isaga uu qirtay. Oo zina ayuu qirtay, marka hore caddayn kumay sugnaan sida afar markhaati, laakiin qirashadiisunbay ku sugnaatay. Markaasuu ka noqdo uhi been baan sheegayey ama mabaan zinaysan, qirashadiisaasi way ansaxaysaa, xadkii zinada lagu oogi maayo. Inuu khamri cabay buu qirtay, qiraalkiibuu ka noqdo wuxuu yidhi waxba maan cabine been baan sheegayey, qiraalka noqoshadaasi way ansaxaysaa oo xadkii lagu oogi maayo. Inuu wax xaday buu qirtay, xoolo markaa qofka xada gacanta la jarayo, markaasuu ka noqday haddana ka noqoshadiisaasi way ansaxaysaa, ila waa xaq ilaahay oo shubhada ku dhacee, markaa la xadayn maayo. Xuduuddoo dhami waa sidaas, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisu waxa ay ku dhisan tahay, Ilaahay waa kariimo, xaqiisu wuxuu ku dhisay cala almusaamaxati, saamixitaan. Xuduudda iyo waxyaabahaasna shubhadaaba dee lagu difaacaa, oo idraw lxuduuda bishubahat xadiidkumu ansixine, laakiin waa arrin saxaabada ka sugnaatay. Xadiidka qaarna waaba laga fahmayaa dee Maaciz markuu nebiga u yimi isagoo zine qiranaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka jeestay, haddana wuu ka jeestay, haddana wuu ka jeestay, xataa wuxuu u laqinay rasuulku afka ugu riday ka noqosho qirashadaa uu ka noqdo, lacalaka qabalta aw hamazta, war ma laga yaabaa inaad dhunkatay un. De hadduu odhan lahaa waan dhunkaday una wax kale maan samayn, waa la aqbali lahaa warkiisaa sooma. Aw khamasta, inaad tuujisay ama aad qanjidhisun ma laga yaaba. Wuxuu yihi laakiin hadda la soco oo hadduu xadku ka dhaco xuquuqda kale ee la xidhiidhaa inay ka dhacaysa hamoodin. Tusaale ahaan wuxuu yidhi ninkaa hebel la idhaahdo ayaan $5,000 ka xaday, dabeetana markaasuu yihi been baan sheegaya waxba kamaan xadin. Noqoshadaas waxay wax ka taraysaa un xadkiio gacantumaa laga jarahayn, lakin dee xooli waa lagu yeelanaya iyagoo xaq bani aadami.
Oo qirashada la qirta noqoshada laga noqdaa waxa ma tartee. Gabadh buu ihi gabadhaa heblaayo la dhahdo waan kufsaday oo waan ka zinaystay. Markaasuu haddana yidhi been baan sheegaya, waxaa waxba kama jirin. La xadayn maayo, oo hadduu guur hore soo maray la rajmin maayo, haddii kale la jeedalin maayo. Laakiin xuquuqdeedii kale gabadhu way yeelanaysaa. Oo tusaale ahaan xaqii dee bakaarada iyo arshulbakaara iyo haddii waxa weeyaan nabara ay gaadheen iyo waxaa dee ka noqoshadu waxba ka tari mayso. Wuxuu yihi waxaqulaadamiy, qofka bani aadamkaa xaqiisu laa yasixu ansixi maayo alrujuucu noqosho canhu isaga uu ka noqdaa. Oo xaq bani aadam ayuu qirtay, markaasuu haddana yidhi been baan sheegaye waxba layguma laha. Ka noqoshadiisaasi ansixi mayso, waayo xaqa bani aadamku wuxuu ku dhisan yahay cala almushaaxaxati, qof waliba inuu xaqiisa helo oo midna aanu mid waxba uga tegin, saas ayuu ku dhisan yahay. Ta kale mar hadduu qirtay xaqaasi wuu sugnaaday, ka noqoshadiisuna waxay noqonaysaa beenin warkiisa hore uu beeninayo, taana la yeeli maayo mar haddii xaq bani aadam ay ku tacalluqdo oo ay la xidhiidho. Wuxuu uhi wataftaqiru waxay u baahan tahay sixatu liqraari, qirashada asixitaankeedu ilaa halaathati sharaa'ida, saddex shardi. Qirashada qofku wax uu qirtaa waxaa qirashadiisu ay ansaxaysaa saddex shardi marka la helo. Marka wataftaqiru sixatu liqraari ay fi lmuqari bihi, qirashadu inay ku ansaxdo wixii la qiranayay waxay u baahan tahay ilaa halaathati sharaa'id, saddex shardi. Albuluuqu weeyaan shardiga koobaad, waa qaangaadh. Oo qof yaroon qaangaadhin hadduu wax qirto qirashadiisaasi ansixi mayso, inaanu qiran oo kale ayay ka dhigantay. Iyo walcaqlu waa shardiga labaade, waa miyir qab, oo qofkii waalaa iyo qofkii koomada ku jiray iyo kii caqligiisu uu suulay, man zaala caqluhu bicudrin, cudurdaar awgii u suulay, sidaa qof ku khaldamay ama lagu khasbay wax maandooriye ah, qirashadoodu ma ansaxayso. Waayo dad aan shareecaduba tasaruf u ogolayn weeye, hadalkooduna aanu wax ka soo qaad lahayn. Marka markanu yihi man zaala caqlu bicudrin, waxaa meesha ka baxaya asakraan alaathimu fii sukrihi, ka sirkhaamay wax cudurdaarana aan lahayn oo sirkhaamitaan uu ku dembaabay buu sirkhaamay, dembi looga qorayo, kaasi qirashadiisu ma ansaxaysa? Waxay la mid tahay masalada ku saabsan furniinkiisu ma ansaxaya. Madhabkuna wuxuu yahay mar haddaanu cudurdaar lahayn annahu yaqacu talaaquhu, weligiiba ha sirkhaansanaado ha waalaadee, ila isagaa iswaala ee cudurdaar ma lehe, dalaaqiisu inuu dhacayo. Saasoo kale isagoo sirkhaansan haddii wax uu qirto kaasi qirashadiisuna way ansaxaysaa. Walikhtiyaaru baa shardi ah, qofku inuu doorashadiisa ikhtiyaarkiisa inuu ku qirtay waxa uu qirtay. Marka laa yasixu iqraaru lmukrah, qofkii la khasbay ee la sanduleeyey qirashada lagu khasbay qirashadiisu ansixi mayso. Waayo qofka gaalnimo lagu khasbay ayuu Ilaahay tilmaamay inaanu gaaloobahayn oo khasbitaankaasi cudurdaar uu noqonayo, ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. De wixii gaalnimo markaa ka sokeeya ama xaq ilaah ha noqde ama xaq bani aadam ha noqdee, dee ka sii daran. Ma bannaan tahay qofka in la garaaco si xaqii loogu tuhmaaye uu qirto? Maya. Oo dee taas waxay noqonaysaa in lagu khasbay qirasho, laakiin waa la garaaci karaa liyasduqa, si uu run u sheego. Runtuna dee waxay noqon kartaa in waxaa lagu leeya uu qirto iyo inaan lagu lahayn oo dee uu yidhaahdo layguma laha. Wuxuu uhi wain kaana hadduu yahay ay almuqaru bi, waxaa la qiranayaa bimaalin xoolo Ictubira fii waxaa loo shardi maca maa taqadama buu ujeedaa, iyadoo saddexdaa shardiya horena ay la socdaan alrushdu, inaanu safiih ahayn, uu yahay qof lexejeclo lahoo dee yuxsinu tasaruf fii maali, xoolihiisa maamulan kara. Marka waxaa la qiranaya haddaanu maal ahayn saddexdaa shardiya hore aynugu filan, inuu qofku qaangaadh yahay oo uu miyir qabo oo aanu khasbanayn markuu wax qiranayo. Laakiin qofku wuxuu qiranaya hadduu maal yahay, hadduu xoolo yahay, amaba se uu yahay maa yataratabu caleyhi maal, waxa uu maal ka dhalanayo, sida dee nikaaxi oo kale, sidaasoo kale waxyaabaha dee maalku uu ka dhasho o dhan, gabadhii inay qirato kale inay khulci ninkeeda ka samaysay, ile xooluu ku yeelanaya warqadday ka iibsanaysaa. Shardi afraad baa soo biiraya, shardigaasoo ah alrushdu ah, inuu yahay qof xoolihiisa maamulan karo. Wahuwa buuri rushdigu shartu raabic, waa shardi afraad. Oo hadduu yahay qof safiiha oo bilaalaxa jeclo ah oo xayiraadiba ay saaran tahay, caleyhi xajrun, ama xayiraadiba ma saara oo xoole in lagu leeya uu qirto, ma ansaxayo qiraalkiisaasi. Oo hadday xayiraadi saaran tahay, xayiraadda faa'iidadeedu waa maxay? Haddii xoole in lagu leeyo waxa weyan uu qiran karo. Haddiise taasi waa xukumka ama qadaaga garsoorka daahirka muuqda weeye, laakiin hadduu og yahay xoolaha in lagu leeyayo isagu uu hubo, dee xaqaasi ka dhici maayo. Oo marka xayiraadda laga qaado waa inuu xaqii iska bixiyo, ee inuu yidhaahdo maaha waa tii la yidhi qirashadaadu ansixi mayso. Dee garsoor ahaan un baanay u ansaxayn xaaladdaad ku jirtay marka la eego, laakiin wixii lagugu lahaa dee ilaahay wuu ogyo waa lagugu leeyahy, marka xayiraadda lagaa qaado inaad iska bixiso weeye. Marka halkaa waxaynu ka fahanay qofku haddii qof safiiha wax magarataa xoolihiisa aan maamulan karin, qirashada uu qirto waxaan maal ahayn ama xoolo aan xidhiidh la lahayn way ansaxaysaa. Hadduu qirto wax xad waajibinaya, ila qof waalan maaha uu miir qabaa, ama uu qirto wax qisaas waajibinaya, ama uu qiro inuu xaaskiisii furay, ama inuu gabadhiisii khulci ay ka samaysay, ama dihaar iyo waxyaabaha lamidka ah. Wax allaale waxa cibaadaadka o dhanna qofka rashiidka ee laxajeclada le xoolihiisa maamulan kara ayuu kala mid yahay. Wuxuu yihi waidaa aqara hadduu qirto qofku bimajhuulin, xaq aan la garanahayn buu qirtay wuxuu yahay, yacanaa jinsigiisa iyo noociisa iyo qadarkiisa aan la garanahayn, xaq baa lagu leeyahay ayuunbuu yidhi. Yaani yasixu liqraar, iqraarku wuu ansaxaya horta, oo yasixu liqraaru bimajhuulin wa bimacluumin, wax la garanaya qofku hadduu qirto iyo waxaan la garanahayn ba hadduu qirto iqraarkiisu wuu ansaxaya. Waayo waran qofku uu ka waramayo xaq warankiisaa horti lagu lahaa. Shaygana dee marna isagoo faahfaahsan baa la sheegaa, marna si duuduuban waa loo sheegaa, oo inaan la garanahayn bay taasi ka dhalataa, ama in marka horeba uu ahaa shay majhuula. Tusaalehaan wuxuu ihi lahu calaya shayun, ninkaa hebel soo ma aragtaan waxbuu igu leeyihi, waa qirasho oo qiraalku wuu ansaxaya u guntamaya. Markaa sidee lagu garanaya xaqii ila in laga qaado weeyaane? Rujica waa la noqonaya ileyhi, isagaa xaggiisaa loo noqonaya, fii bayaanihi xaqa caddayntiisa isaga ayaa lagula noqonayaa. Waxaa la leeyahay wixii aada lahayd wuu igu leeyahay sheeg oo caddee baa la odhanaya. Waaye markaa goormaa la aqbalaya tafsiirkiisa shaygaa uu sheegaya wuxuu ku fasiray? Yuqbalu tafsiiruhu bikuli ma yutamawal wain qalla, wixii uu yihi qofkaasaa igu leh fasiridda uu ku fasiro wax kastoo xoola ah haba yaraadaana waa la aqbalaya. Waayo ismu shay yasduqu caleyh, ereygaa shay dee uu ku dhaboobaya. Laakiin hadduu ku fasiro ka waran waxaan isaga xoola laga dhigan, laakiin waxyaabaha xoolaha laga dhigta la jinsi ah, sida xabata xinta, xabad waxa weeyaan heeda Qamadiya ama heeda ama arabakhiya ama garowa, lahu calaya shay, waxbuu igu leeyahy. Sa caddee wuxuu kugu leeyahy. Wuxu uhi maalin baan soo maray beertiisa oo ama gurigiisa oo xabad hadhuura baan ka qaatay ama xabad arabakhiya baan ka qaatay. Waa la aqbalaya, waayo waxa hadda yaanay xabaddan oo quri maal noqonin, laakiin jinsigeedaa maala, qolada ay ka soo jeedo ayaa maalah. Waxa haddii uu ku fasiro waxaan maal ahayn laakiin yajuusu iqtinaau la dhaqan karo, isagana waa la aqbalaya. Tusaale ahaan lahu calaya shayun bui, waxbuu igu leeyahy. Sa waxaa fasir, suu i wuxuu igu leeyahay kalb mucallama, ay baan ka qaatay tababaran oo lagu ugaadhsan karo oo beerta ilaalin karo, xoolaa ilaalin kara, ken baa la leeyahay. Maal maaha aygiyo dee lama iibin karo, laakiin de waxa la dhaqan karo oo qofka haystana in laga qaataa ma banaana. Ayga noocaasa qofka haysta inaad ka qaadataa ma banaana. Haddaad ka qaadato oo aad dhacdana ama aad xadana inaad soo celiso ayaa waajiba. Wakadalika hadduu ku fasiro digo, wuxuu ihi digaan ka gurtay gurigiisa, waa la aqbalayaa tafsiirkiisaas, waayo waa wax dee nafci leh, qofka haystana in laga qaata aanay banaanayn. Hadduu ku fasiro bima laa yuqtana, waxaan la dhaqanba, doofaar buu ku fasiray, shaygii uu sheegi lahaa shay buu igu leeyahy, ihi waa doofaar, xabad doofaara baan ka kaxaystay, laga aqbali maayo. Ama ay aan nafci lahayn oo aan tababarayn oon ugaadh waxba ka tarayn oon xoolo ilaalinayn oon beer ilaalinayn ayuu ku fasiray, la aqbali maayo. Waayo markuu yihi lahu calaya shay, calaya waxay faa'ideynaysaa qofkani inuu xaq ku leeyahay. Xaquna waa laba: wax qofku uu mulkiyo sida xoolahaas nool oo kale ama kuwa moodka ah, iyo wax qofku yaanu mulkin laakiin uu la gaariyo manfacadiis dadka uu ka xigay sida aygaa tababaran oo kale. Marka labadii midkoodunbaa inuu ku fasiro laga aqbalaya, lakiin laga aqbali maayo wax kale inuu ku fasiro. Wayasixu wuu ansaxayaa buu uhi alistithnaau soo reebis baa ansaxaysa fi liqraari, iqraarka dhexdiisa wax lasoo reebo, qirashada dhexdeeda wax lasoo reebo, oo markuu wax qiranayo haddii qiraalkiisa markaa uu wax ka soo reebo way ansaxaysaa. Istinaagu dee qur-aanka iyo sunnaha iyo luqada intaba ku soo arooray. Marka iqraarku mararka qaarkood, waxaan ujeedaa soo reebistu mararka qaarkood alistithnaau yarfacu liqraar, qirashadiiba meesha uu ka saaraa mararka qaarkood. Oo wuxuu ihi tusaale ahaan lahu calaya 100 dulaari in sha Allah. In sha Allahdu waa soo reebis weeye, waxba lagu yeelan maayo qofkaas, qof wax qirtayba noqon maayo, liannahu lam yujzim biliqraar, qirashadii muu jazmin oo muu goynin, bilkii buu geliyay, hadduu Ilaahay doonaa buu igu leeyahay buuhi. Mararka qaarkoodna soo reebistu wixii la qirtay meesha kama saarayso, isagoo dhammaystiran buu baaqi noqonaya. Wa hada ida kana alistithnaau mustaqriqan, wixii uu qirtay buu haddana soo wada reebayba. Wuxu uhi lahu calaya 100 ilaa 100, 100 buu igu leeyahay, 100 mooyaane laga yeeli maayo. Oo dee waxay ka dhigan tahay inuu qirashadii uu 100-ka qirtay uu ka noqday. Xaqa bani aadamka qirashada la qirtana lagama noqon karo, in hore usoo aragna oo noqoshada laga noqdo waxba tari mayso. Laakiin hadduu bar soo reebo uhaa lahu calaya 100 ilaa 50 ilaa 40, 100 buu igu leeyahay 40 mooyaane, intaa waa laga soo reebaya, oo intaa uu ka soo reebay waa laga jarayaa 100-ka uu qirtay. Marka istinaaga ama soo reebistu shuruud bay leedahay. Shuruuddii buu mid kamida sheego, wuxuu yihi idaa wasala hadduu xidhiidhiyo hu oo istinaaga ah bihi qirashada ula xidhiidhiyo, oo hadduu wax qirto dabeetana muddo kadib uu yidhaahdo waxbaan ka soo reebay, ninkaasi 5 halaad buu igu leeyahay buui, Waa la iska kala tegay oo deetana maalin dambuu yihi hal mooyaane, hal buu ka soo reebay, ma ansaxayso, waayo itisaalkii baan jir, waxaan isku xidhiidhsanayn qirashadii iyo soo reebistii baan isku xidhiidhsanayn. Itisaalkuna xad ma lehe, curfigun baa loo celinaya, oo qirashada iyo soo reebistu inay isku xidhiidhsan yihiin, inay kala go-an yihiin, waxaa xadaynaya xukumaya waa curfiga, waa dadku se u yaqaaniin. Oo haddii dadku ay u yaqaaniin inay xidhiidhsan yihiin xaqiiqatan ama xukman, dee shardigii waa la helay, haddii kalena shardigu maqaya bay noqonaysaa. Shuruudda kalena de waa inaga taataabanay, waxaa kamida an laa yakuuna mustaqriqan, oo waa inaan wixiiba aanu soo wada reebin, wixii uu qirtayba hadduu soo wada reebana ansixi mayso. Wa huwa buu yidhi ee aliqraaru qirashadu fii xaali sixati. Marka maxaa shardiga loo dhigay? Idaa wasalahu bihi, shardiga waxaa loo dhigay sida Ibnu Daqiiq Alciid uu yidhaha. Ibnu Daqiiq Alciid kitaab buu leeyay uu ku sharaxo Abushujaaca, laba mujaladood oo matbuuca. Id low saxa munfasila lama istaqara caqdu walaa iqraaru walaa xukmu bixaal. Waayo haddii soo reebista waxaa laga soo reebaya ka go-an ee aan ku xidhiidhsanayn ee ansixi lahayd, waxba ma saldhigteenba, oo heshiis la galay muu saldhigteen. Oo intuu idhahdo tusaale ahaan gurigayga waan kaa iibiyey, waan iibsaday, haddii soo reebistu ay ansixi lahayd muddo kadib, dee muddo kadib unbuu odhan lahaa ilaa gurfa, hal qol mooyaane, halkaa qole wajaahada ku yaal isaga dukaan baan ka dhiganaya kuma jiro. Mar dambe buu ka daba keeni lahaa soo reebista. Walihaada baa la shardiyey itisaalka, soo reebista iyo waxaa laga soo reebay inay xidhiidhsan yihin. Wakadalika qirashana may sugnaateen, qofku wuxuu qirtay muddo kadib unbuu ka daba keeni lahaa in wax ka soo reebo, xukumna muu sugnaadeen. Xaakimku intuu idhaahdo xakamtu calayhi bihalaai siniina sijnan, 3 sanadood xadhiga waan ku xukumay, ayuu muddo kadib iska odhan lahaa ilaa sanatayn. Waxba markaa meel may fadhiisteenba haddii soo reebista waxa laga soo reebaya ka go-anay ansixi lahayd. Walihada itisaal baa la shardiya. Wa huwa buu yidhi aliqraaru qirashadu fii xaali sixati, caafimaad qabka xaalkiisa, xaaladda uu qofku caafimaad qaba, iyo walmaradi xaaladdu xanuunsanayo, walow makhuufan, xanuunku haba noqdoba xanuun laisleeyay qofkani waa ku dhimanaya ka kici maayo, sawaan waa isku mid fi lxukm bisixati, labada waxaa la xukumaya inay saxiix yihiin. Oo qofku isagoo markaa caafimaad qaba hadduu wax qirto, qirashadaasi way ansaxaysaa. Hadduu xanuunsanayo laakiin xanuunku aanu ahayn xanuunkii inuu ku dhinto looga baqayey ama loo badinayey, qirashadiisu way ansaxaysaa. Maxaa hadhay? Ida kaana mariidan maradan makhuufan, hadduu xanuunsanayo xanuun laisleeyay ka kici maayo uu ku dhimanaya. Kaa waxaa la eegayaa cidda wuxuu u qiray. Cidda wuxuu u qiray hadduu yahay qof ajanabiya, ajanabi waxaa looga jeeda hayr waarith, mid aan dhax lahayn, ayuu maal u qiray, cayn ama deyn buu u qiray, se raajixa waa ansaxaya. Hadduu u qiro lilwaarith, qof dhaxal dadkii dhaxalkiisa lahaa kamida ayuu deyn u qiro, uu yihi inankayga hebel ama inantayda heblaayo ama aabbahay ama hooyaday ama xaaskaygaas deyn intaa leeg bay igu leedahay buuhi, waxaanu ku jiraa maradulmowt, xanuun la isleeyahy loo badinayo inaanu ka kacahayna waxa weyan uu ku dhimanayo. Iyada khilaaf baa ku jira fi lmadhab, sida saxdiina waxay tahay muctamadkaahi qirashadiisaasi inay ansaxayso. Oo dee horta tuhma way jirtaayo, waxaa lagu tuhmi karaa inuu qofkan si gooniya uu xulo doonayo, kuwa kale dhaxal kalan inuu waxseejiyo inuu doonayo, laakiin tuhmadaasi waxaa daciifinaya qofku xaaladda uu ku jiro. Qofku markuu xaaladaasi uu gaadho, xaaladda maradulmowtka, sakaraadka, fa huwa fii xaalatin yasduqu fiiha alkaadib, waa xaalad xataa qofkii beenaale ahaan jiray run uu sheego, wayatuubu fiiha alfaajir, kii dembiile ahaan jiray inuu toobad keeno. Ilaa Fircawn baa markuu arkay inuu qarqoomay muxuu ihi aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iil. Xaaladdaas waa xaalad adag weeye. Walihaada qofku in cid aan waxba lahayn wuxuu u qiraa way adag tahay, walaa yuqiru ila can taxqiiq, wuxuu hubo in lagu leeya mooyaane qofkaas uu ku leeyay maan wax kala qiri maayo. Faslu fi axkaami alcaariya.
Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta wax kala amaaneysiga. Alcaariya laba luqo ama saddex luqo ayaa ku bannaan. Alcaariyatu oo ya-da in la shada ah, waana afsaxu luqaati ah, waa luqadaha ku jira ta u fasiixsan. Ta labaadna waa bitakfiifo, alcaariyatu in la dhaha ya-da aan la shadin. Ta saddexaadna waa caaratun in la idhaho, caaratun calaa wasni naaqa, jamaceeduna waa alcawaari. Asal ahaan kelmaddu halkaa ay ka timi khilaaf baa ku jiro, qaarkood waxay idhahdaan waa mansuubat ila alcaar, caar oo ceebtiya baa loo nisbeeyey, lianna alabaha caarun wa ceyb. Qofku inuu dadka wax amaaneysiya idhahdo, kabaan xidhay amaaneysiya, dharaan xidhay amaaneysiya, ceeb bay ku tahay bay dhahan qoladani. Laakiin taa luqa ahaanna waa loo ictiraaday, waa looga hor yimi, sharci ahaanna waa looga hor yimi. Waxaa la yidhi qofku wuxuu u baahan yahay dadka amaaneysiya inuu idhahda ceeb maaha, waqad istacaara nabiy waistacaara asaxaaba, nabigu wuxuu u amaaneystay dagaalkii waxa weeyaan qabaa'ilkii Hawaazin ula gale Xuneyn, rasuulku nin gaala buu ka amaaneystay hub iyo waxyaabaha dagaalka lagu galo wax ka mid ah. Caaishana radia allahu canha waa tii iyadoo safar lagu jiro kuul amaano ku ahayd, waa tii ka luntayba. Waxaa kaloo la yihi waa min atacaawur bay ka timi, waa atanaawub, isu dhiibdhiiba, oo caara yaciir oo ah idaa jaa uma dahaba, shaygii qofkii lahaa baa laga qaadanaya oo kii amaanaystay baa ka qaadanaya, haddana isagiibuu kusoo noqonaya, wuu tegaya, wuu soo noqonaya. Oo waa kuwa yidhaahda lilghulaam alkhafiif, inanka fudfudud bay yidhahdaan cayaar. Oo ciyaartan aynu af Soomaaliga moodayna asalkeedu waaba carabiba. Ciyaar macnaheedu waa maxay? Waa socsocodka badan, wuu tegey, wuu soo noqday, socodkiisi baa batay, saa la odhanaya waa cayaar inankaas, war cayaarta naga daa, waa carabi asalkeedu. Waxaa loo yaqaano alcaariyatu fi sharci waa maxay? Laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu odhanaya waa ibaaxat alintifaaci bima yaxilu alintifaacu bihi maca baqaa'i caynihi liyaruddahu. Ibaaxat lintifaac bima yaxilu lintifaacu bih, waa qof in loo ibaaxeeyo, loo xalaaleeyo, oo qofkii lahaa u xalaaleeyo inuu ku intifaaco wax ku intifaaciisu uu bannaan yahi. Gurigaygaa iska gal buu ihi, ama wuxuu ihi gaadhigayga waxa weeyaan meesha magaalada doonaysa ku tag, ama awrkiibuu gaadiidqaad u siiyo u yihi ku guur. Wuxuu u xalaaleeyey markaa ku intifaaca shayga in lagu intifaaco shareecada ogoshay, maca baqaa'i cayni liyaruddahu. Shaygaasoo marka lagu intifaaco laftiisi baaqi buu ahaanaya, sida dee kuwa aynu tusaalaynay, gurigii dee waa la degay, waa lagu intifaacay, haddana gurigii weli waa baaqi, awrkii waa la rartay waa baaqi, gaadhigii waa la fuulay haddana waa baaqi gaadhigii laftiisi. Liyaruddahu, si uu usoo celiyo shayga laftiisi intuu ku intifaaco. Waana sida madhabku u badan yahay inay caariyadu tahay ibaaxat lintifaac. Qowl kale wuxuu odhanayaa waa hibat lmanaafic, waa hibeyn qofkii loo hibeeyey shaygaa la amaanaysiiyey manfacadiisa. Labaduna way kala duwan yihin, oo haddaynu idhaahno qofka shayga la amaanaysiiyey inuu ku intifaacaa unbaa loo xalaaleeyey, axkaam baa ka dhalanaysa. Axkaamtaasoo ay ka mid tahay inaanu cid kale sii amaanaysiin karin, ila looma hibeynoo lama mulkisiine shayga manfacadiise, isagun baa la yihi ku intifaace. Waxaa kaloo axkaamta ka dhalanaysa ka mid a hadduu soo celiyo shaygii, marka hore mudday lahayd oo bil baa tusaale ahaan la amaanaysiiyey, bishii oon dhammaan buu soo celiyey. Haddaynu idhaahno waa ibaaxo oo inuu ku intifaaco un baa loo xalaaleeyey, mar labaad ma lama noqon karo oo caariyadii hore ma sii shaqaynayso, mid kale in la gala mooyaane. Lakiin haddaynu idhahno waa hibo, shayga manfacadiisa qofka loo hibeeyey haddaynu idhaahno, dee shayga manfacadiisuu mulkiyaya sida ka kiraystayba u mulkiyayo. Marka maxaa u banaanaanaysa? Waxaa u banaanaanaysa inuu cid kale sii amaanaysiiyo. Haddii ay caariyadu muddo lahayd oo muddadii oon dhammaan uu soo celiyo, wuxuu xaq u yeelanayaa ile muddadaasaa manfacada la mulkisiiye Inuu mar labaad la noqon karo ayuu xaq u yeelanaya. Laakiin sida muctamadki fi lmadhab waxa weeye caariyadu inaanay hibe ahayn, manfacada qofka inaan loo hibeyn ay maxay tahay? Ibaaxat lintifaac, waxaa loo xalaaliyay inuu ku intifaaco, lihada cid kale ma siin karo. Waaye wuxuu yihi wakulu ma, marka caariyada waxaa loo yaqaano dee waa mustaxab, waa min atacaawun, wallahu fi cawni cabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiih, wakadalika ilaahay waa ka yihi watacaawun cala albiri wataqwa, nebiguna waxuu amaanaystay. Mararka qaarkood bay waajib noqon kartaa ida kaana fi shayi ixyaau muhjati muxtarama, shaygan la amaanaysiinayo cid baaba noloshoodiiba ay ku xidhantahay, qof ama xoolo tusaale ahaan, qofkan amaanaysiinayana wuu uga maarmi karaa oo waajib inuu amaanaysiiyo. Qof baa qabow u dhimanaya, adna bustayaal baad haysata, qaarna aad huwan karto, qaarna aad amaanaysiin karto. Inaad amaanaysiisaa waajib bay kugu noqonaysa, ile naf baa lagu ilaalinaya. Ama haraad buu u dhimanaya, waadaan baad haysata, uu biyoceela kagala soo baxo, inaad siisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Mar haddaad adiguna aad ka maarmi karto, adigu aanad u dhimanahayn, isagiina uu dhimanayo. Wuxuu yihi wakulu maa shay dhammaanto amkana ay suurtowdo alintifaacu, intifaac bihi isaga lagu intifaaco, maca baqaa'i cayni, iyadoo laftiisina ay baaqi tahay, jaasat waxaa bannaan icaaratuhu baa bannaan in la amaanaysiiyo qof. Idaa kaanat waa hadday tahay manaaficu manaaficdiisu aathaaran ay tahay raadad ee qeybo isaga ka mid aanay ahayn. Halkaa waynu dul istaagi doonaa, laakiin wuxuu halkan inoo sheegay shayga la is amaanaysiinayo shuruuddiisa. Shuruuddiisa waxaa ka mida shayga la amaanaysanayo kuna muntafacan, horta waa inuu nafci leeyahay. Dee waxaa nafciba lahayn amaanaysiintiisu ma ansaxayso. Dameer gaboobay oo joogsaday oon dhaqaaq ahayn in la is amaanaysiiya ma ansaxayso. Ama gaadhi waxa weeyaan tusaale ahaan mishiinkuba duqeeyo halkaa iska taagan, muxuu taraya qofka la amaanaysiiye? Manfacaba ma lehe. Maqsuudkii caariyada laga lahaa ayaa meesha ka maqanba. Maqsuudku muxuu ahaa? Qofkani shayga inuu kusoo intifaaco uu soo celiyo sooma, haddaanu manfacaba lahayn maxaa laga amaanaysiinaya? Waxaa kaloo shardiya dee oo halkaa iyaduna iskaga jirta an takuuna manfacatu mubaaxa, manfacadu waa inay tahay mubaax, oo qofku hadduu si xaaraana shay ugu intifaacayo in la amaanaysiiya ma banaana. Qorigaagii ama seeftaadii ama mididaadii ayuu ku yihi amaanaysi, waxaad og tahay inuu qof kusoo dilayo, xaqdarro ugu dilayo, inaad amaanaysiisa waa xaaraan, qaabku ugu intifaacaya qaab banaanaan ahayn. Waxaa kaloo shardiya baqaau lcayni bacda alintifaac, waa kaa yidhi maca baqaa'i caynihi, waa in shayga iyo manfacadiisu ay kala hadhi karaan, oo shaygii qofkii uu ku intifaacay shayga laftiisina weli waa baaqi. Saa dee dhar baa la amaaneysiiyey, gaadiid baa la amaaneysiiyey, laakiin waxa maa manfacatuhu fi istihlaakihi laa tasixu caariyatuhu, shayga manfacadiisuba ay tahay in isaga la baabi'iyo, amaanaysiintiisu ma ansaxayso. Waa raashin nafar beriisa iyo amaanaysi buu ku uhi oo bisil ama dee qaydhin ba ah, suurtagal baa intuu kusoo intifaaco inuu nafarka laftiisii soo celiyo, ila qardi maa wixii waa caariye, suurtagal maaha, walihada ma ansaxayso caariyadaas. Shidaal buu ku yihi ee amaanaysi, ee amaahi dee la gelay, laakiin ee amaanaysi ma ansaxayso. Ama wuxuu yihi shamaca la shito, wuxuu yihi laba xaboodoo shamac ee amaanaysi, caariyadaasi ansixi mayso, caariye maaha waxaas. Caariyada maxaa shardi u ah? Shayga in lagu intifaaco laftiisina baaqi uu yahay oo la soo celin karo ayaa shardiga. Manfacada lafteeda waxay dhahdaan manfacadu waa inay tahay manfaco laha waqcun fi lintifaacaat alxaajiya, yacanaa wax manfaco baahi wax ka taraysa waa inay tahay. Hadday tahay manfaco aan baahi waxba ka tarahayn ma ansaxayso. Oo qof baa wuxuu ku yidhi ni waxaad i amaanaysiisaa $1000 oo laftooda kunka laftiisaan kuu soo celinaya, Amaah maaha kunkaan cunaya deetana kun lamidaan kuu soo celinaya, kunkaan laftiisaan kuu soo celinaya, oo maxaad ku falaysaa? Niyo dad baa imanaya oo aan iska yara dhisayaayo gidaaradoo dhan baan rabaa inaan dollar ku wada nabnabo. Dollar gidaar lagu nabnabay muxuu tarayaa? Waxba tari maayo, baahi wuxuu ka tarayaa ma jirto. Marka ma ansaxaysa yidhahdaan caariyadu. Shardi kalena wuu sheegayo an takuuna almanfacatu atharan, manfacadu waa inay tahay raad uu shaygu leeyahay, saa dee rarashadii, gelistii guriga, fuulistii gaadiidka. Laakiin hadday manfacadu tahay jus ama qeyb shaygii ka mid a ma ansaxayso, oo neefka caanihiisii oo kale, caanu waa juzun minhu, waa qeyb isagii kamida wey, ama dhogortiisii oo kale. Walihada muxuu uhi ida kaanat manfacatuhu aathaaran. Qofka wax amaanaysiinaya laftiisa shuruud buu ley, wa an yakuuna ahla litabaruc, waa inuu yahay qof shareecadu u ogoshay inu wax ku tabaruco, ila shayga manfacadiisu ku tabarucayahay, oo qof qaangaada oo miyir qaba oo rashiid oo safiih aan ahayn waa inuu yahay. Wa an yakuuna maalikan lilmanfacati, qofka shay cid amaanaysiinaya shardi maa inuu shayga laftiisa leeyahay isagu, laakiin maxaa shardiga? Inuu manfacada leeyahay. Oo manfacada qof kale shaygana aan lahayni waa kee? Dee waa mustaajirka oo qofka shayga kiraystay. Haddaad gaari soo kiraysato gaadhiga ma lihid, laakiin maxaad leedahay? Manfacadiis adaa mulkiyey, walihaada waad kirayn kartaa, qof baad amaanaysiin kartaa. Laakiin haddaanad manfacada mulkiin adigu, oo tusaale ahaan waa tan lafteedabe shay baa lagu amaanaysiiyey, manfacadiisa waa lagu xalaaleeyey, maad mulkin soo maha, cid ma sii amaanaysiin kartid. Masaa'il la yaab labay sheegaan fuqahadu halkaas, waxay idhahdaan wuxuu la mid yahay dee qofka isaga dee iskumaba khilaafsanaba, qofka martida haddii raashin loo soo dhigo dadku martiyey baa raashin u keenay, raashinkaa wax ma ka bixin karaa? Oo miskiin albaabka soo istaagay wax ma ka siin karaa? Ama qof kaloo martiyo yima odhan karaa ha waar soo fadhiiso kaale raashinka nala cun? Ama bisad maaw ka ag tidhi wax yar ma uga tuuri karaa? Maya, laa yajuus bay leeyihin, ma banaana, waayo raashinka isagu ma lahayn marka hore, dadkii lahaana raashinka may siin, ee maxay yidhaahdeen? Wax ka cun bay de yidhahdeen, ku intifaac bay yidhahdeen, laakiin may mulkisiin de. Ma iska qaadan karaayo raashinka inta soo hadhay intuu meel iskaga rita ma iska qaadan karaa? Laa yajuusu lahu dalik, ilaa in loo idmo loo fasaxo mooyaane waxaasoo dhami ma banaana. Qofka wax amaanaysanaya waa inuu cid mucayana waa inuu noqdo qof cayiman, si hadhow dee shaygii looga doonto. Waa inuu yahay qof isna tasarufku uu furan yahi, qof waalan iyo ilmo yaroo qaan gaadhin iyo waxba lama amaanaysiin karo. Shayga la amaanaystay soo celintiisa wixii kharash iyo hawl ku baxaa wuxuu saaran yahay qofkii amaanaystay. Wuxuu ihi watajuusu waa banaantahay alcaariyatu, amaanaysiintu way banaantahay mutlaqatan xaalo ay tahay midaan muddo ku xidhnayn, mulaqa can atawqiit can ilmudda, wa muqayada xaalo ay tahay mid ku dabran bimuddatin muddo ku dabran. Wuxuu odhan karaa waxa weeyaan shayga waan ku amaanaysiiyey waktiguba isagoon sheeginba, muddona wuu qaban karaa, 5 cishaan ku amaanaysiiye odhan karaa, waayo dee waa ibaaxa, waa xalaaleyn qofka inuu ku intifaaco loo xalaaleeyey. Fasaxat mutlaqatan wa muqayadatan bimudda. Labada tii ay tahayba, hadday mutlaqa tii hadday muqayado tahayba, qofkii shayga laa markuu doonaabuu ku noqon karaa, yajuusu rujuucu fiiha mataa shaa, xataa muddadii oo dhammaan bu odhan karaa isoo celi waxaygii, ila marka horeba wuu tabarucayey, waajib iyo xil saaran ma gudanahayn. Laakiin waxbaa laga soo reebo, waxyaabaa laga soo reebo waxaa ka mid ah idaa caara arda lidafni mayitin, dhul buu amaanaysiiyey qof dhintay si loogu aaso, kuma noqon karo markuu doono. Wuxuu ku noqon karaa uun marka qofkii uu baaliyoobe uu baaba'o, waayo qofkii oo weli aan baabi'in lagu aasay hadduu dhaa dhulkaygii Ha layga saaro waan ku noqdee, de waxay noqonaysaa meydkii in la qodo oo lasoo saaro, xurmadiisi meel lagaga dhaco. Waa nabshu lmeyiti ligayri daruurati xaraam. Qof dhintay oo la aasay oo weli aan baabi'in in lasoo faago o lasoo qodaa iyadoo daruura aanay keenin waa mid xaaraan oo shareecadu aanay ogolayn. Waxaa iyaduna la mid a hadduu maro ammaanaysiiye maro si qof meyda loogu kafno, markuu doono iyadana kuma noqon karo. Wahiya buu ihi caariyadii wixii la is-amaanaysiiyey madmuunatun, waa mid la magdhabayo oo damaanadeedu ay saarantahay cala almustaciiri, qofka ammaanaystay. Biqiimatiha buu ku magdhabaya qiimahay maraysay yowma talafiha, maalinkay baabaaday. Marka masaladan madhabku sida muctamadka waa sidaa, waxay leeyihiin qofku shaygu ammaanaystay idaa talifa aw naqasa yadmanuhu sawaaء tacadda aw qasara aw lam yafcal shayan min dalika. Shaygu ammaanaystay hadduu baabao ama ay nuqsaani gasho wuu magdhabaya, ama xadgudub ha sameeyo iyo gaabin ama yaanu samaynin, mar walba wuu magdhabaya. Waayo dee manfacadiisu u qaatay, mana ahayn wax dee kalsooni lagu siiyey sida shaygii loo rahmay oo kale iyo waxyaabahana mu ahayn, waa shay u qaatay suu isagu ugu intifaaco. Waxaa kaloo ay deliishanayaan xadiidkii Safwaan markuu nebigu diric dagaalyada ka amaaneystay uhi kasbun ya Maxamed, miyaa la isxoogaya Maxamedow? Uhi bal caariyatu madmuuna, maye waa tobal caaro madmuuno ah, damaanadeedu ayna saaranto aanu kuu magdhabayna hadday baaba'aan. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin haddii marka hore aan taa lagu shuruutamin, xadgudub haddaanu samayn, waajib saaran aanu ka gaabin, magdhabi maayo. Xadiidka Safwaanna sanadkiisa wax ka sheegeen sida Ibnulmundir oo kale. Hadduu ansaxana waxay leeyihin de haddii lagu shuruutamo marka hore waa ku amaanaysiinaya, lakin hadday baabado waad ii magdhabaysa iyo waayahay, markaasuu mar walba magdhabaya. Lakiin haddaan shardigaasi aanu jirin wuxuu magdhabaya un bay leeyihin hadduu xadgudub sameeyey ama gaabin uu sameeyey ayuu magdhabaya. Marka ta lafteeda waxbaa laga soo reebayaayo, waxyaabaa laga soo reebaya waxaa ka mid a ida talafat fi listicmaal alma'duun fiih, isticmaalkii loo idmay dee manfacadii shayga loo shayga uu lahaa ee loo xalaalay haddii uu ku baaba'o shaygu ma magdhabayo dee. Tusaale ahaan neef baa lagu ammaanaysiiyey awr oo kale si aad u rarato, waad rartay adigu, wax xadguduba maad samaynoo waxaanu qaadi karin maad saarin, dhabarku ka jabay ama wuu dhintay, magdhabi maysta, waayo isticmaalkii lagu idmay bay arrintaasi ka dhalatay. Kaawiyad baa tusaale ahaan reer ka soo ammaanaystay, dabkay sidii caadiga ahayd u geliyeen, wax khalada iyagoon gelin, kaawiyaddii baa gubatay, ma magdhabayaan, waayo isticmaalkiiba. Maraad qof ka soo ammaanaysatay sidaad u xidhnayd bay maradii gebigeeda waa dhamaatay amaba way humowday, hum bay noqotay, ma magdhabaysid, waayo isticmaalkii lagu idmay buu shaygii ku baaba'ay ama uu ku kharibmay. Qaala raximah llah faslu fi axkaami algasbi. Algasb waa dhaca, waxaa dhaca aynu naqaano af Soomaaliga, axkaamtiisiibuu ayuu ku saabsan yahay. Algasbu waa akhdu shay dulman mujaaharatan, luqa ahaan akhdu shay dulman mujaaharatan waa shayga in xaqdarro lagu qaato si muuqato oo aan gabasho lahayna loo qaato. In akhadahu siran min xirzina maxaa la dhaha? Hadduu si qarsoon u qaato shaygu meeluu ku ilaashanaa uu kala baxo, sariqaa la odhanaya taas, tuugo qarsoodi bay ku dhacdaa. In akhada mukaabaratanna hadduu santaag ku qaato, sankaa buu taagayaaba, sida kuwii dee daydagii iyo kuwii isbaarooyinka kuwa dhigta, madax baabuu iska dhigayaa, waddaduu qori la taagan yahayo dadku xoolooda alaa kaga qaadaya. Taa maxaa la idhahdaa? Muxaarabaa la idhahdaa, waa shuftanimo. In akhadahu istilaaban aw ikhtilaasan aw nahban, hadduu dhufto Qofkii intuu ka dhufto ayuu la cararaya, sida kuwan moobilada dhuftoo kale. Taa sariqa ma axkaamta sariqada ma laha taas. Hamoodin haddii xataa uu qaaliya mobil $1000 uu yihi in gacanta lagu jaraya hamoodin. Hadda maaha macnaheedu waa xalaal, waa shay xaaraana oo iimaan dara qofka ay ugeeyay, siduu nebigu ui walaa yantahibu nuhbatan data sharafin xiina yantahibu wahuwa mu'minun. Qof iimaankii laga qaaday oo iimaankii uu kor joogo sida daruurta ayuunbaa xoolaha dadka dhufta oo la carara. Qofka iimaanle iimaankiisaa ka celinaya. Marka taanana nahbi baa taana la idhahdaa. Algasbu fi sharci waa maxay? Waa alistiilaau calaa xaqi algayri calaa jihati tacadi. Alistiilaa calaa xaqi algayr, xaq cid kale ay leedahay waa in la qabsado calaa jihati tacadi, si xadgudub uu ku jiro oo xadguduba loo qabsado. Alistilaa calaa xaqi algayri cudwaanan, gardarro in lagu qabsado xaq cid kale ay leedahay. Xaq cid kale leedahay haddaad qabsato oo aad laakiin xaq u leedo shareecada ay ku ogoshay, taa qasbi la odhan maayo, ay gardarro kumay dhicin. Marka xaqa maxaa soo gelaya? Maalkii baa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya waxaan maal ahayn sida manfacadii, oo guriga deganaanshihiisii baad qof ka qaada. Guriga adigaa labaad tihi kuguma haysta anugu, laakiin ma degi kartid guriga, anaa degiyo xoog baan ku deganaanaya. Waa qasbi, manfacadiisi baad qasbiday, manfacadiisi baad dhacday. Istiilaaga ama qabsashaduna dee marba waxay la nooc noqonaysaa shaygu wuxuu yahay. Oo tusaale ahaan gogol uu qof leeyahay ayaad xoog ugu fadhiisatay, waxaad tihi intan halkaa joogo anaa ku fadhiyaya, xoog baanaan ugu fadhiyaya, waa qasbi dee, waa dhac weeye. Gurigii baad intaad ugu soo gashay baad ka tukaantuqiso dabadaad uga tuurtay, ma geli kartid baad tiri, ama adigu deg ama kiree ama haba degina ha qufilaado. Waa qasbiba waxaasoo dhan la odhanayaa. Qasbiga shardi uma aha qofkan shayga dhacaya inuu ku intifaaco, lakiin maxaa shardi u ah? Inuu shayga laftiisii ama manfacadiisii ciddii lahayd uu xoog kaga qaaday, markaasaa qasbi la odhanaya. Wuxuu uhi waman khasaba qofka dhaca maalan xoolo aw hayrahu, maal shardi maaha baynu dha, waa maxay? Xaq cidileeda inuu yihi, xataa haddaanu maal ahayn ay tababaran baad qof xoog kaga qaaday ou lahaa, maal maaha dee aygo lama iibin karo, lakin waa xaq uu leeyahy, waa qasbi. Ukhida waxaa lagu kalifi doonaa biraddi celintiisa. Ko waa xuquuqda ka dhalata khasbiga. Ko waxaa qofka lagu khasbayaa oo lagu kalifayaa inuu celiyo, weliba cala alfawr, dib uma sii dhigdhigi karee, markiiba waa inuu celiyo cinda tamakuni, marka u horeysa ee celintiisu ay suurtowdo. Wa calayhi mu'nat raddi, maadaama shaygan uu xaqdarro marka horeba ku qaatay, celintiisa wax allaale wixii kharash iyo hawl ka dhashana isaga ayaa lagu leeyahy. Wa arshi naqsihi, wa ukhida biarshi naqsihi, waxaa kaloo lagu kalifi doonaa nuqsaanta shayga ku dhacday magdhowgeeda, oo nuqsaantu naqsun fi lcayni wa naqsun fi lwasfi, labadaas midkood buu noqonaya. In caynta ay dhimantay shayga laftiisii ayay tusaale ahaan qaybi maqantay dee, oo shan neefoo geela ayuu ka dhacay, afar buu soo celiyey, tii shanaad dee magdhowgeeda laga rabaa, ila cayn baa maqane. Ama laba kabood buu tusaale ahaan ka dhacay, mid buu keenay, tii kalaa maqan, tii kale magdhowgeeda laga rabaa. Caynulwasfina waa shayga laftiisii waxba kama maqnaa, laakiin sifadiisi baa isdhintay, oo neef tusaale ahaan shilis ayuu qof ka dhacay, neefkii baa weydoobay, dee neefka tiradiisi ismay dhimin oo laftiisii waa tan joogtee, laakiin sifadiisii baa isdhintay sooma, waa la qiimeynaya. Waxaa la eegayaa neefkaasi maalintuu shishlaa iyo markanuu soo celinayo tusaalehaan uu weyd yahay, ama mararka qaarkood oo dhexo uu weyd noqday, labada xaalood qiimihiisa inta udhaxaysa. Markaana neefkiina keen baa la leeyahay, labada xaalood qiimaha inta udhaxaysana iyadana keen baa la leeyahay. Wa ujrati mili, wa ukhida biujrati mili, waxaa kaloo lagu kalifayaa Shaygu hadduu yahay dee shay kirayntiisa tusaalahaan shareecada ogoshahay, intii uu la maqnaa kiradiisii oo dhan isagoo kale waxa lagu kiran jiray. Guri buu haystay 20 sannadood, 20-kaas sannadood gurigaa guryaha lamida wixii lagu kiran jiray baa laga rabaa. Gaari buu dhacay, intuu la maqnaa oo dhan kiradiisii baa laga rabaa. Waxaa gaarigaa lamida lagu kireeyo waktigaa la joogiyo meeshaa la joogo ayaa laga rabaa. Waayo de waa shayga manfacadiisii sooma, manfacadiibuu dee la maqnaa, manfacadana tudmanu lmanaaficu kama tudmanu lacyaanu. Shayga manfacadiisa waa la magdhabaa, saa loo magdhabo shayga laftiisa. Halkaa marka waxaynu ka fahnay inaan la magdhabahayn nuqsaanta shayga sicirkiisa gasha, oo ay taasi wax isaga ku xidhan maaha, wax suuqa ku xidhan. Shaygu markuu qaatay tusaale ahaan suuqa wuxuu ka marayay 10,000, markanuu soo celiyeyna suuquu ka qiimo dhacay oo 5,000 buu maraya, la odhan maayo inta udhaxaysa magdhow. Waayo taasi waa wax ku saabsan sicir suuqa, taana dee qofku ma maamulo. Wain talifa buu uhi hadduu baabao shaygii qofku uu dhacay, damina wuu magdhabaya bimili isoo kaluu ku magdhabaya. In kaana lahu milun, hadduu yahay shay shay u dhigma leh, waayo shayga inuu soo celiyaa waajib ahayd, shayga hadduu baaba'ay laftiisii lama soo celin karo, isagoo kale markaba in la soo celiyo. Sida Ilahay uhi faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ictadaa calaykum, iyo wajazaau sayiatin sayiatu miluha. Aw biqiimati, qiimihiisuu ku magdhabaya in lam yakun lahu haddaanu u sugnayn milun mid isagoo kale ah, waxaan wax lamidii maba jiraba oo lagu magdhabaa, muxuu ku magdhabayaa? Qiimihiisi. Oo maxaa mili ah, maxaa qiimi ah? Shaaficiyadu waxay leeyihiin almithliyu maa xasarahu kaylun aw wasn, waxaa mithli oo wax isagoo kale uu jiraa wixii la miiso ama la miisaamo, wajaasa salamu fiihi, baycu salamna uu ku bannaan yahy, oo bimacnaa leh sifaad lagu dabdin karo. Ayib, wixii aan markaa saddexdaa sifa aan lahayn, makiila maaha, mawsuun maaha, sifaad ma laha lagu xadayn karo, baycu salam in la geliyo banaynaya, waxay leeyihin waa qiimi baa la idhahdaa. So tusaala dee xoolaha oo kale miyaa la miisaa neefka xoolaha ama la miisaama? Baycu salam miyuu ku bannaan yahy? Maya. Marka waa qiimi kaasi. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, almithliyu ma lahu mithlu fi lwujuud wاlqiimiyu ma laysa lahu mithlu fi lwujuud, waana sidaa saxda. Mithli waxa la dhaha wax isaga oo kala ah uu jiro, ama mid la miiso ama la miisaamo ha noqdo ama yaana noqonin. Wlqiimiyuna ma laysa lahu mithlu fi lwujuud, qiimina waxaa la dhahdaa waxa wax isagoo kalaa aan la helahayn. Waliba iminka casrigan aynu ku jirna dee waa casru sanaacaat, waa casrigii warshadaha soo maha, oo dee wax allaale waxay warshaduhu sameeyaan iyagoo wax la miisiyo wax la miisaamo midnaba aanayn, haddana dee mithli bay leeyihin. Shayga marada mara lamida baa la helaya, waxba aan kaga duwanayn dhinacnaba, kabtaa kab lamida baa la helaya, gaadhigaa gaari lamida waxba aan kaga duwanaynba ayaa la helaya. Waayo haddaba haddii isagii oo kale uu ku magdhabo dee warku waa cadi, lakiin markuu qiimo ku magdhabayo qiimihii ila shayga waa ka baaba-ay oo maanta isagii lama qiimeynaye, isagii maba jiro uu baaba-aye. Qiimaha uu ku magdhabay waa qiimihii goorma uu marayey, qiimuhu maalintuu dhacay uu marayeyba, mise waa qiimaha shaygaasi ashyaada lamidkahay maalinta uu soo celinaya ay marayaan, mise waa qiimaha u sareeye uu gaadhay muddadii uu la maqnaa? Waa u sareeye uu gaadhay muddadii uu la maqnaa. Oo tusaale ahaan maalin kamida maalmihii uu shaygaa la maqnaa dhaca uu ku haystay ayuu 10,000 gaadhay, intii kaleba 1,000 buu ahaa, 500 buu ahaa, 100 buu ahaa, 10kii kun buu ku magdhabaya, waa qiimaha u sarreeye uu gaadhay sooma. Wuxuu yidhi aw biqiimatihi uu ku magdhabay in lam yakun lahu mithlu akthara maa kaanat, markay ugu badnayd min yowmi lqasbi laga bilaabo maalintuu dhacay ilaa yowmi talaf, ilaa maalintuu shaygu baaba'ay, maalintuu dhacay shaygaas ilaa maalintuu shaygaasi baaba'ay qiimaha ugu sarreeye uu gaadhay ayuu ku magdhabaya. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.